Dadka danyarta ah ee degan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Burco ayaa la gaadhsiiyey deeq raashina oo dhammaystiran, taasi oo ay iska kaashadeen ururada Togdheer Charity, Hablaha Bariga London iyo Taiba Foundation. Deeqdan oo dhan noocyada kala duwan ee raashinka ayaa loo qaybiyey 70 qoys oo degan Burco. Xubno ka mid ah ururada iyo dhallinyarada kala duwan ee iska kaashaday deeqdaasi ayaa si wada jira ugu mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay raashinkaasi.
Anigoo Maxamuud Yuusuf Axmed oo ku hadlaya afka Togdheer Charity, East London Sisters iyo Taiba Foundation, waxaan maanta joognaa goob aanu ku qaybinayno, annagoo ah saddexdaa urur ee iskaashaday, goob aanu ku qaybinayno raashin oo aanu u qaybinayno 70 qoys. Waxaana iska kaashaday saddexdaa urur, Taiba Foundation iyo East London Sisters iyo Togdheer Charity ayaa ka qayb qaatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, muddo 45 cisho gudaheeda waxaa noo fulay oo si wanaagsan noogu fulay inaanu samayno saddex barnaamij oo aada waaweyn, oo ah laba labadii hore ay ahaayeen COVID 19, ka hortagii COVID 19-ka, iyo maanta oo aan dad dan yara u qaybinayno raashin 70 qoys.
Waxaan leeyahay dhallinyaraa isxilqaantay oo keentay 70-ka qoys ee toddobada item welina ka kooban yihin. Waxaan leenahay nagala qayb qaata oo wixii idinkuna aad na soo gaadhsiin kartaan ee dadka danyarta aanu gaadhsiin karno nagala qayb qaata. Keliya maaha barnaamijkanu keliya inaanu ka shaqaynayno, laakiin waxyaabo kaloo badan ayaanu ka shaqaynaa. Sida aragtaanba waxaan ku qaybinaynaa saddexdii shub ee kala nooc ahaa: daqiiqdii, bariiskii iyo sonkortii, saliiddii iyo caanihii iyo timirtii.
Joogtaan iyaguna inay sidaas leeg gacmo isu qabsadaan oo ay maxay ay hawsha u wada saasoo kale ay wada fuliyaan oo u wada maxay tahay hirgeliyaan. Dhammaan saasan dadka ugu wada baaqaya inay maxay tahay dadka masaakiinta hoos isu eegto. Maxay tahay tan maanta waa adduunyo, barina waa aakhiro. Marka in la is ilaaliyo oo maxay tahay aqal waliba aqalka ku xiga ilaaliyo.
Laakiin aniguna waxaan ugu dhiirigelinayaa un in walaalayaal la iska warhayo. Alsona waxaan doonaynaa halkan ka sheego Tiba Foundation oo iyaguna maasha Allah maxay to nagala qayb qaatay qaybashadan iyo dadkeena, iyagoo iyana dad ma garanaysaaye maasha Allah dadaalaya yihiin. East London Sisters and Togdheer Charity, kulli wayni wada ducaynaynaa. Kulli waxaan leenahay maxaa hayto, thank you guys for contributing here to distribute food and to the region and Togdheer region, especially Burco. And basically what it is is that there's a three group nahay and Tiba Foundation or mashallah, I mean, mashallah, yeah, they took part of it. And also Togdheer Charity, East London Sisters, may Allah reward you. And basically, can you please, and I'm just going to tell everyone out there, can you make sure that you look after for one another, that you give sadaqah, and giving charity is most important thing in in our deen. So we look after each other and we look after our needy people, and we've been on the ground basically making sure we reach the right people. Marka, I'm just going to say in total, assalamu alaikum everyone, and please make dua for everyone that contributed.
Magacaygu yahay Cabdiraxmaan Xasan Ducaale. Waxaana iska kaashanay annagoo ah saddexda group, Teeba iyo Togdheer Charity iyo East London Sisters. Waxaa noo qorshoomay saddex mashruuc. Mashruucan waa kii saddexaad, wuxuu ka kooban yahay 70 qoys. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa ganacsatada iyo qurbajoogta iyo cid walbo khayrka jecel in ay yani mashaariicda dambe aanu soo wadnan insha Allah nagala qayb qaataan aad iyo
Geesta kale, qaar ka mid a dadkan danyarta ah ee raashinkaasi guddoomay ayaa u duceeyey muxsiniinta wax soo taray.
Waxaan u mahadnaqaynaa dadka waxaan raashinkan na soo siiyey, ayaanu aad iyo aad ugu mahadnaqay. Ilaahay baa mahad iska.
Ilaahay baa mahad leh. Marka koowaad Ilaahay baanu mahad u naqaynaa subxaanahu wa tacaala. Mahadinaynaa saddexda urur ee iskaashaday ee dadkoodii u gartay inay tumuruca u sameeyaan iyo kaalmada intaa la-eg. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu iyagana halkii ay ka soo saareen oo khayr iyo xasanaad uga buuxiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkii ay ka soo saarteen wanaag iyo xasanaad ha idinku bedelo, aydan ka yaqaafaynin waalidiintiin iyo walaalihiinna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waalidiinteennoo dhanna Ilaahay ugu naxariisto.
Kooban aynu soo gaarsiiyeen, Ilaahay mahadiisay leeyihin hablaha bariga London iyo shaqaaluhuba oo iyagaa mudan.
Dhallinyaradan ku midooday ururada kala duwan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxqabadyo iyo waxtar kala duwan soo gaadhsiinayay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer. Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.